Kusoo biira Juni Jawaan, channelkiisa waad ka faa'iidi doontaane, waad ka faa'iidi doontaane. Kusoo biira Juni Jawaan, channelkiisa waad ka faa'iidi doontaane, waad ka faa'iidi doontaane.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka Juni Jawaan. Maanta waxaan soo gudbinaynaa qaabka loo tolo maaragtay garanka. Garanka asoo maanta soo gudbina ma ahan garanka dumarka, ma ahan garanka ragga waaye. Garminta caadiga ah oo ragga ay qaataan oo shaatiga la hoos qaato, asagoo baati ah, Soomaali badanaa way qaataa. Marka dadka qaar inay isticmaalo waa laga yaabaa oo maarata asoo original ay gataan, laakiin garankaas garan maarata la isticmaalo, la tolo oo dadka ay qaataan waaye, Soomaalida ay qaataan. Marka insha Allah tacaala, asxaabta qaaliga ah, garankaas sida loo tolaayo, sida loo jaraayo ayaa maarata soo bandhiganaa maanta insha Allah tacaala. Ka faa'iidaysta insha Allah. Garanka maaragtay waa garan weyn maaragtay oo macnaha qof weyn loo tolaa. Garanka adiga waxaa u yar marooyinka loo tolo dadka waaweyn, macnaha yaardi iyo bar iyo yaardi rubac waay, ilaa ay dad laba yaardi gaaraya jiraan. Dadka aadka waaweyn laba yaardi camal waay, laakiinse waxay ku xiran tahay maaragtay garanka cabirkiisa. Markii garanka la jaraayo maaragtay ama la tolaayo, maradan balaceeda waxaa loo isticmaalaa maaragtay dhirirka oo garanka loo isticmaalaa. Maradan dhirirkeedana waxaa loo isticmaalaa balaca garanka. Marka qofka marka aad cabirto balaciisa oo yaardi ah dire, macnaha tusaale qofka haddii oo 36 oo noqdo, dhexdiisa 36 noqoto, yaardi ah ku filan. Haddii maaragtay 40 oo noqdo camal, yaardi rubac. Hadduu 48 noqdo camal, yaardi bar waa. Marka saas waa macnaha qofka dhexdiisa wareeg u cabiraya moogta. Qofka dhexdiisa inta oo noqdo aa ku dhufaya, macnaha 36 aa u qaybinaya macnaha insha Allah tacaala. Markaas waxaa kusoo baxa markaas intii yaardiyo qaato maaragta oo qaadan karaa kusoo baxaya. Marka macnaha garanka aad qiimanaysid, qofka dhexdiisa cabire, dhexdiisa inta ay noqoto aa macnaha 36 u qaybinaya. Kadib waxaa kusoo baxaya macnaha yaardiga oo qaadan karo, sababtoo ah bahalkan cabirkiisa ama dhirirkiisa waxaa loo isticmaalaa macnaha dhexda qofka loo isticmaalaa marka garanka la tulaya, garanka oo waxaan ka hadlaa oo nimanka. Baliciisna waxaa loo isticmaalaa dhirirka garanka loo isticmaalaa. Marka dhirirka marka semberi marka xilli kasto 36 injo asaga misdhimaayo. Haddii 36 injo qofka uu dheri waa u dhaafaya, haddii kale 30 ka dhigaya, macnaha shan camal ka jara ama lix ka jaraya ama saddex ka jaraya dhirirka. Laakiinse balaca saa ku sheego insha Allah taala, saxabtii qaaliga. Marka waan soo gudbinaya maarata qaabka maarata aan jaraa si doonaa insha Allah tacaala. Soo dhawaada channelka. Haddii aad ku cusubtahay, subscribe saar. Haddii ardayda hore maarata ka mid tahan, muuqaalka like saar, asxaabtiin u share si u faa'iidaysta insha Allah. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Anada jarwa haduur.
Alaab la jirma ayaga aan jirin.
Okay, asxaabtayda qaaliga ah, hadda garanku waa kanaa. Maradan waxa waaye cabirkeeda kow iyo bar waa mjida yaardi bar waa. Marka waa isku laabaa marka cabirka, macnaa dhinaca cabirka isku laabaa. Hadda waxaa isku laabaya cabirka xaggiisa, macnaa yaardi iyo barkaa isku laabaa mujeda. Dhirirka hadda maradan saan dhirirkeeda baliceeda macnaha waxaa isticmaalanaa maarata garanka dhirirkiisa. Hadda saan waa kanaa, mar labaad aan ku tusiyo. Marada dhirirkeeda aan isku laaba kow, haddana waa soo qabtay, dhinacaan soo mariyey, mar labaad waa isku sii afar laabay. Hadda marada way isku afar laaban tahay maaragtay, dhinaca oo dhirirka xaggiisa isugu laaban tahay, macnaha yaardi iyo barki aan isku afar laabay. Laakiinse maradan maadaama cayr ay tahay, balaceeda waxaan u isticmaalay dhirirka macnaha oo garanka u isticmaalay. Marada dhirirkeedana waxaan u isticmaalay balaca garanka, macnaha isdhaaf waaye. Waxaan rajeynaa maaragtay inaad fahamteen. Halkii had marada waa tanaa, yaardi barki waa isku laabay, waa isku afar laaban yahay, dhinacaan u laaban yahay, ujeedaan soo maaha? Marka inta ayuu kasoo laaban yahay. Marka asaga garanka ma dhib badno. Cabirka aamin cabir dhan lamaa. Okay. Marka garanka maaragtay maadaama 36 uu yahay maaragtay, 36 inji waaye saan balciisa garan ahaan dhirirka waay, mara ahaana balac way fahmaya. Hadda maradan balaceeda 36 waay, laakiinse garanka dhirirkiisa inta aan ka rabo 36 inji ka yara ka raba, macnaha 32 ka maarata aan ka raba inuu noqdo. Marka 3 inji aan ka jaray, 32 macnaha wixii ka dheer waa iska jaray, mujeedaa? Okay, hadda dhirirka oo keliya aan ka jaray, macnaha qaybta hoose hadhowtu macnaha ma laabay mugtaa. Qaybta hoose original waa in la laabo lama rabo, saas darteed marka hoose lagama jaraayo.
Hoos waxaa la rabaa inay sideeda ku ahaato dhowteen markaad tolaysidna aadan laabin, macnaha hoos in laga laabo ma la rabo. Marka saas darteeda kor ayaan ka jaray. Okay, asxaabteyda qaaliga ah, garankan maaragtay waxaan jaranaa qoorta. Qoorta garanka waxaad ka dhigaysaa 5 inji, ujeedaa, 5 inji aa jaraya. Qaybtaana waxaa ka dhigaysaa ayadana 4 inji iyo bar, ama waa calaamadee ama maqaska ku calaamadeyseen. Hadda meeshaas waa kaasa, waa qayb yaraan ka jara, kastaana qayb yaraan ka jara. Meesha markaa jiras marka waxaa la rabaa inaa si oo macnaha oo camal laga talaga, macnaha oo mataqaana oo macnaha inuusan afrigees kaa noqonin aa la rabaa, sida oo camal inaa u jarto macnaha, ifaham. Okay, saan 5 inji u saara, saan 4 inji bara u saara, mujeedaa? Waa kaas markaa qorto, waa kaas, mujeedaa? Okay, markaa intaas maraysid, meeshaan waxaa saaranaysaa maaragtay 3 inji iyo bar ama 4 inji waa saaran kartaa, laakiin 4 inji garbaha aad weynaaha. 4 inji waxaa saari kartaa haddii aad laabaysid, macnaha 4 inji saari kartaa, laakiinse haddii aad aar saaraysid ama boordaa ku laabaysid, 3 inji ina saartaa kuran macnaha, sababtoo ah saddex inji macnaha ma laabaysa, moogtahay, sideedaa ku dhaafaya. Okay, meeshaan marka waa kaas. Markaa jiraysa meeshaan waa qiyaase, qaab qiyaasa u jaray. Inaa fahmi doontaan insha Allahu tacaala waan rajaynaa. Okay, dhexda noo soo hartay. Dhexda ayadana waxaan saaraynaa maaragtay 11 inji ayaan saaraynaa insha Allahu tacaala. Macnaha dhexdiisa waa mogtaa 44 waa 11, 4 ku 44 waa. Ninkan dhexdiisna 42 waa, labada injina toliin noqon macnaa, ifaham. Okay, garanka waa kaas asagoo dhammaystiran, garanka dhan intaan waa, asxaabteyda qaaliga ah. Okay, asxaabteyda qaaliga ah, waa kana garankii maaragtay, waa kana insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa maaragtay inaad fahamtid muuqaalkan. Okay, garankan marka tole intaa ka tole, intan waa ka tole. Markaa isku dhijisa labada qeyb, macnaha laba qeyb waa moogtaa, waa isku dhijinaya. Kadib qoorta aad ka saare, gacnaha aaraa ka saare, meesha dhexdaana sharaxaada ka saare, qofka u baahna u saare, qofka u baahnayna waad ka dhaafaysaa insha Allahu tacaala. Dadka qaar sharaxaad iska saartaa moogtahay, dadka moogta koonfur iska annaga.
Maxaa kaga qabdiya? Soomaaliya anaga muska dheedaa koonfurna.
Okay, asxaabteeda qaaliga ah, mid labaad aan jaraynaa insha Allahu tacaala. Midkan labaad isagana waa kanaa, waa isku laabaynaa. Kow, waa kama jeedaan saan hadda baliciis waa saan, baliciis waa macnaha waxaan ka hadlaa macnaha marada balaceeda waa saan, laakiinse marada balaceeda waxaan u isticmaalaynaa maaragtay garanka dhirirkiisa u isticmaalaynaa. Ina fahantin waan rajeynaa. Maradan dhirirkeeda waxaan u isticmaalaynaa garanka baliciis. Waa fahanteen soo maa? Okay, hadda waa isku afar laab haddana. Kow, hadda marka waa isku laba laabaysaa. Okay, marka hore waa isku laba laabaysaa. Markaa isku laba laabto, haddana waa isku afar laabe dhag.
Baddaas kuga labadaas aan qabsan.
Markaa isku afar laabto, maxaa samaynaysaa mataqaanaa? Waxaad samaynaysaa maarata dhirirkaa cabirinaya. Marka dhirirka intaa kartaa ka dhigaya, haddii 36da karti, 36da ku dhaafay, haddii kaleeto dhirirka intaa kartaa ka dhigay. Macnaha haddana waxaan ka rabaa 32 inaan ka dhiga. Macnaha markii wax 32 ka dheer waa iska jara. Marka hore dhirirkaa jaraya. Kow, dhirirkaa kora ka jara ku dhaha, hoosaa ka jaran. Hoos waxaa laga rabaa dhigta inay macnaha original ahaato, dhigta hoos lama laabaya mugta. Mar labaad waay. Qoorta inta waxaa saaranaya 5 injaa saaranaya, waa calaamadeysay. Kow, intan waxaa saaranaya 4 inji bara saaranaya, waa calaamadeysay. Labo. Okay, labada calaamad markii aad jaraysa dhowti aan si fiican ku tusiyo. Marka meeshaan jarayso waa kana, inta 4 inji bara saarto waa calaamadeeye, intana 5 inji saar waa calaamadeeye, ma jeedaan? Marka labada calaamad isku xiray waa kaas, ma jeedaa? O aa ka dhigay, o o o o o o aa ka dhigay, macnaha yuusan macnaha afar gees kaa noqonin insha Allahu tacaala. Asxaabteyda qaaliga ah, meeshaas waa kaasa. Marka waa jareen. Okay, marka intaas maraysid waxaa kuu soo hartay maaragtay gacanta insha Allahu tacala ayaan waqtisi doonaa. Okay, marka waxaan maaragtay feera marinayna, mogtahay, waa feeraynaa xoogaa kadkood aan dareema, mogtahay. Weliga dharka maaragtay haddoo kadkood kaaga jiro waa la iska feeraya, haddii kaleeto cabirkaa ka qaldamaayo macnaha, ifaham.
Kana. Qaadkan. Okay, asxaabtayda qaaliga, hadda meeshaan waa feeraystay. Hadda qorta way noo jarta, ujeedaa. Marka meeshaan mujeedaa saddex iyo baraa saarnay, mujeedaa, saddex iyo bar, saddex anka waa saaran kartaa, hadaarta afar ka dhigi kartaa. Macnaha qofka meeshaan dalabka oo qaata macnaha ka xirta. Haddii qofka mool ku dhaho meeshaan garbaha macnaha waaweyn ka dhig, afaraa saaray. Hadduu ii yara ku dhahane, saddexaa saaray. Haddii normal oo kaliga ku dhahane, saddex iyo baraa saaray. Marka waxaan rajeynaya inaad fahamteen midaas ayadana. Gacantan tii hore qiyaasan ku jira, marka midaan si caadi idin tusaa insha Allahu tacaala. Isagoo masardan waa calaamadeeya, calaamadan ma jeeda meeshaan saddex baraan saar soo maahan kow. Marka waxaan sameynaya meeshaan waa calaamadeynaya, meeshaan saddex baraan saaray. Marka meeshaan waa calaamadeynaya, calaamadaa saaray, ma jeedaan toosa. Macnaha waxaan diidaa moogtaa dadka qaar qiyaasta ma fahmi karaan soo maaha. Marka qofku waxaan rabaa qiyaasta aan fahmi karin inaan macnaha qaab cabir maaragtay inaan utusiyo meeshaan. Marka calaamada markaa samaysato, meeshaan waxaa saaranay maaragtay garbiyaa saaranay, macnaha waxaa saaranay sideedaa saaranay, sideed ama sideed iyo bara saaranaya. Hada hadba qofka maaragtay inta laegtahay qofka qiyaastiisa adaa dareemi kara mogta. Haddii ugu yahay ilaa 9 inji waa saari kartaa qofka hadduu aad ugu yahay. Qofka ugu weyn 9 inji camal waa qaadan karaa. Hadda inta waxaan ka dhigana aniga sideed iyo baraan ka dhigaa, maadaama ninkan dhexdiisa ay tahay 40 maaragtay iyo 2 maadaama ay tahay. Marka waa kaasaa ujeedaa, meeshaan waa calaamadeey. Marka calaamadaha marka ayadana dirigtaa ka dhigaa marka ujeedaa. Okay, asxaabtayda qaaliga, marka waxaa sameynaya marka calaamadan iyo calaamadan maadaama afargees ay tahay, mujeeda meesha afargees waa ujeedaa, meeshaan saan kana dirita waay, kana dirita waay. Marka maarata kilkisha sa maarata ay u saxnaato, waxaan sameynaya marka waa isku xirana. Marka meeshaan marka waxaan ka dhiganaa bilaan ka dhigana. Macnaha calaamadan waxay sheegay moogtaa meesha maarata lagu ekeena kilkisha sheegay, kanna meesha maarata oo cabirka laga qaadanaya moogtaa oo garbihi waay, meesha garbihi garanka waay. Marka meesha maadaama marka meesha inay afargees tahay, waxaan ka dhiganaa maarata bil, bilaan sameeya. Marka calaamad bil ah, calaamadaas bishaan sameeyana, mujeedaa. Okay, qofkii maaragtay aan fahmi karin saan uu sameyn karaa. Qofkii qiyaas ku jari karana waaba okay waay. Qofka hadduu qiyaas ku jari karo inuu inta saddex iyo maaragtay, qofka haddii uu qiyaas ku jari karo inuu inta saddex bar saarto bisaa ku filan oo kadib si qiyaas ugu jarto. Qofka hadduu fahmi karin maaragtay oo ka cabsanaya kilkisha inay ka weynaato, qofka oo ka cabsanayana cabirkan camal oo sameysaa. Macnaha meeshaan oo 9 ama sideed iyo bar oo saara ama sideed oo saaraha, kadibna calaamadan bisha u sameysaa. Marka calaamadan bisha aad samaysatid waa jare. Marka intaa ka bilaaba jarka, mujeedaa. Kadib waxaa raace calaamada bisha eedaa raacaya kaasa waa la laabay, mujeedaa. Okay, intaas oo keliya waaye. Kadib waxaan sameynaya marka dhexda cabirine qofka dhexdiisa waxaa waaye, ninkan dhexdiisa waxaa waaye waxay ahayd maaragtay 42 waaye. Marka waxaan saaraa 42 maadaama ay tahay, 11 saara. 11 waxay noqonay 11, 11 iyo 11, macnaha 44 waaye. 2 inji oo tolina macnaha iyo raacas mogtahay, 11 saaraha macnaha. Okay, garanka labaad asagana waan jaranay insha Allah tacaala. Meeshaan kilkasha waxay idii soo beena oo ku daraya macnaha waxyar inay yaraata dareema. Marka sagaal le iska dheh, waa kaas mujeedaan. Okay, asxaabteyda qaaliga, haddana waa kana idin tusiyo soo noqday garankii. Waa kana mujeedaan qoortiisa, waa kaas mujeedaan, qoortiisa waasac waaye, garbi waa kaasa, kilkasha waa taasa. Okay, toliinka bis oo keliya idin dhiman insha Allah tacaala. Waxaan rajeynayaa inaad maaragtay qaabka loo jarayo garanka aad fahamteen oo aad mar dambe u baahan doono insha Allah tacaala. Okay, asxaabteyda qaaliga ah, waxaan bilaabeynaa maaragtay toliinkii garanka insha Allah tacaala. Waa kana. Marka hore waxaan sameynaynaa maaragtay qaybtan dhexda maaragtay sharaxaad ka saarana, macnaha loof yaraa ka saarana maaragtay qaybta dhexda. Marka hore kartoon jaranaysaa oo qaab loof camal oo jaranaysaa. Taas qaabka u jar lehed adag maaragtay adaa fahmi karo. Marka inaa baraadkaada ku xirtaa moogtahay. Marka calaa xal loofkaas qaabka u samaysanaysaa oo keliya inaan kutusiyaa muhiim ah, iyo qaabka maaragta loogu calaamadeynayo maaragta markii oo qaybta xabadka la saarayo, iyo qaabka aaradda loo saarayo, macnaha bahasha maaragta aaradda oo gaatiinka ah. Asxaabta qaaliga, marka waa kana kartoon yaraan jaray, qaab loof ahaan oo jaro ujeedaan soo ma. Garanka macnaha garta garan nimeed waay. Kan naagahana waa la saaraa, kaasaaba ku fiicanba. Nimanka ma ku qurxano in loo sharaxaad loo saaro laadada iska dalbaya mugtada qofaa dalbaday. Marka idinka inaad aragtaan maar dadka reer gobolka badan aad u jeclaa maleh waxaan garmiinta baatiyaalka loofka waxaas la saaraya. Asxaabtayda qaaliga ah, inta kafto marka asxaabtayda qaaliga kana mujeedaa meeshaan xabadka ah Wax meesha aan saaraya kartoonka maaha, ogow yaa. Kartoonka sample oo keliya aan ka rabaa. Meesha waa ku calaamadeysaa le bis oo keliya. Meesha macnaha qalin ama jeesta kula calaamadeehe. Markaa meeshaan ku calaamadeysato kadib, macnaha aaradii saare marka maarata oo aarad gaatiinka eedaa meeshaan saare oo maaragta aarad yaroo gaatiin ah. Gaatina dadka qaar u yaqaan, dadna qaarna aarad u yaqaanin, dadka qaarna inaa magac kale u yaqaanin laga yaabaa. Marka aniga hadda labadaba waa aqaana, aaradna waa dhaha, gaatiin waa dhaha, waxaan rabaa dhaha. Marka waa arki doontaa insha Allah tacaala. Hadda baasha meesha aan ku dul calaamadeynayay waan ku dul naqshadeeyey. Hadda waxaan maaragtay sameynaynaa aaradii aan soo qaadanaynaa. Aaradda waa isku laabe, waa isku tulay. Marka aaradda isku laabe, waa isku tulay bas, ayada ilaa ay xoogaa isku tulehe. Laba garanaa rabnaa inaan tolna mogtahay, laakiin saan hal xabile soo bandhiga hadda, maadaama maaragtay muuqaalka haddii aad u baahan tahay saa kusoo ceshan kartaa inta dhowr mar. Marka aaradaana isku tole, waa isku dhejine. Okay, cabaaraa toli, xoogaa kugu filan sharaxaad ku noqon karto. Inaan dhowr garan u isticmaalaa rabaa mugtaa garaminta hadda aan hayo oo noocan uu badan yahay, laakiinse muuqaalka hal xabo keliya kusoo bandhigaa si muuqaalka maarata uusan u dheeraanin, dadka aysan uga caajisin. Garanka haddana wax iska fudud waa moogtahay. Laba dhinacan ka tula ujeedaan, baasi fiinan saaray labada dhinacan ka tula ujeedino. Muuqaalka waa kaas ujeedaan, muuqaalkana waa fiirsanaya, codkana fahamsiis waa insha Allah taala. Saxibta qaaliga, waa kana. Marka aaradda way tolan tahay, way isu kay laaban tahay. Marka waxaan saaraynaa maaragtay meesha maaragtay oo hadda aan naqshada saaraya, maaragtay naqshada jeestadii aan ku dul calaamadeyna maarkano oo keliya meesha jeestada saartaa macnaha ala raacay. Marka naqshada ubixi ayaa iska imaanaysaba, waa kaasa. Marka waxaa rabtaa ku samayn kartaa, kartoon jara kartaa, ubaxa ka dhigi kartaa, loofa ka dhigi kartaa, wax kasta ka dhigi kartaa. Kartoonka markaa samaysatid, meesha aad ugu tala gashaa jeesta kul dul marihe macnaha, kadibna aaradaana saare, saasay marka sharaxaad kugu noqonay. Loofka oo keliya inaad samayso shardi maaha, waxyaaba badan oo ku samayn kartaa oo aad u fara badan. Waa kaas. Hadda meesha aan ku dul socdo, meesha jeestada aan saaraya waa ogaadayaa. Waxaa laga yaabaa jeestada inaad arkaynina, marka lagana ujeedaa. Marka hadda farsamada aan saan ugu jiro caadi aan ugu jeedaa. Waa kaas, ma jeedaa? Hadda loofka waa kaas, waa kusoo wareejiya asxaabtii qaaliga ah. Xabadka mugtahay, meesha loofka aan ka saaraya xabadka waayo kaas, ma jeedaa? Okay, jaceyl jaceyl iyo film hadduu ku hayo kaas, loofkaas meesha saare, haddii kale hore ugu soconay. Asxaabtii qaaliga, waa kana garankii labada qayb, qayb kamid a ayaan saarnay maaragtay loofka. Hadda waxaan sameynaynaa oo keliya maaragtay waxaan sameynaynaa aaradaan saarayna oo keliya. Aaradda macnaha qoorta aarada ka saara, garbahana aarada ka saara, balse marka hore isku dhejinaynaa, horey gaala isku dhejinaynaa. Hadda kana meesha aan soo saaray qayb kamid a dhinaca fiican soo kormariye, midka kaleetana waan kor saaray, dhinaciisa fiican hoosaa mariye, maadaama aan laba shay isku dhejinaayo. Garabka qaybtaana dhinaceeda fiican hoosaa mariye, kan hoose dhinaciisa fiicanna kor soo jira, macnaha labada dhinac fiican isxijiye. Hadda meeshaan isku dhejinaya garbihii kore waaye, maaragtay qoorti iyo qaybta kasha inta udhexeysa, macnaha garbihi waa majeedaa. Hadda garbihi aan isku dhejinaa, labada dhinac fiican waa isxijiye, macnaha kan hoose dhinaciisa fiicanna kor soo jiraa, midka kore dhinaciisa fiicanna hoos soo jiraa, intaas oo keliya waaye. Markaa isku dhejis kadib waa kana, majeedaa? Okay, qoortana aarada ka saare, labada dhinac oo kilkilahana aarada ka saare oo keliya, intaas oo keliya waaye. Kadibna waa isku dhejina, wax iska fudud waa, easy waa. Muhiimadda oo keliya waxay tahay inaad aaradda fahantid. Hadda aaradda meesha aan saaray, aaradda aan isku tulay maahan, aaradan mid aan tolnayn waaye, aarad caadi waaye. Hadda meeshaan marka aan saarayo, garka meesha yaallo dhinaciisa bargadiska ama dhinaciisa xun aa kor soo jiro, ogow taas, faham, hadhowta dhinaca fiican kor ha soo marinin. Hadda aaradda aan saarayna dhinaceeda ayadana xun ayaa kor soo jiro, macnaha aaradda dhinaceeda xun waxaa lagu aqoonsan karaa, maaragtay, aaradda dhinaceeda xun waxaa lagu aqoonsan karaa meesha ay ka laaban tahay ayaa dhinaceeda xun ah. Marka hadda aaradda dhinaceeda laabnaya aa kor soo jiro, majeedido? Laabki labada laab, aaradda labada dhinac ka laaban tahay, mid kamida ah waxaan ku tula marka dhinaca maaragtay qoorta xigto ayaan mid kamida ku tula, majeeda? Laabka weliba marka aad tulaysid waad fidinaysaa, marka aad fidisid ayaad ku tultulaysaa. Marka saas oo keliya waaye, wax dhib badan maahan, asxaabta qaaliga ah. Marka asaan u saartid kadib oo aad kusoo wareejiso oo meesha aad ka dhamaarta aad ka bilowday aad kusoo dhamayso, waxaa sameynaya marka waa gedinaya bis oo keliya. Hadda waa kana, waan dhameeyey, waan jaraynaa, asxaabta qaaliga. Kadib waan gedinaa, fiiriyaa, qoorta waa gediye, ma jeedaa? Dhinac fiican aan soo kormariye, waa kaasaa, ma jeedaa? Qoorta ewel dhinaceeda xunaa korsoo jeeda, hadda waan gediye, dhinaca fiicana maaragtay waa kaas. Hadda ma jeeda lofka korsoo mara, ma jeedido? Waa kaasaa. Okay, asxaabtii qaaliga, waa kana. Hadda marka kora uu soo laabay, marka kora uu soo laabay, ma jeedaa? Aaradda macnaha gudahay jirta mogtahay, waa kusoo laabee, dhinaca kora kusoo laabay, kadibna fiinaa tole, afka hora ka tole, fiiriyaa. Aaradan eeda raqiis waa, iska soo gada, $1 barmi, $1 meelasa joogtaa.
Ku baraatika insha Allah tacaala. Marada diracyaalka afka ugu tol, saakooyinka ku tol, ku baraatika insha Allah tacaala. Xoogaa yar dadka qaar maarata qof markay ku cusub tahay way dhib badan tahay xoogaa, sababtaa iyada stretch camal waa, macnaha maro oo xoogaa inay kadkuutaa laga yaabo, dadka qaar way dhibeen. Marka laakiin waxay u baahan tahay oo keliya baraatika badan inaad ku sameyso qaabka aaradan lagu talaya, inaad ku baraatikeyso oo aad muuqaalka inta fiirsato kadibna aad ku baraatikeyso. Aaradan way qurxan tahay, meelo badan loo isticmaalaa, saakooyinka yiriiska, gacanbaalka, cabaayadaha yiriiska, waxaas qoorta lagu tolaa, gacanta lagu tolaa, meel kasta way qabahe, way qurxan tahay. Boordaha waa looga maarmaa in boorda la isticmaalo maarata ama kaanib la isticmaalo waa looga maarmi karaa, wayna qurxan tahay. Inkasta iyada ay dufmayso haddii muddo ay joogto, go intaasay ku xun tahay iyada. Marka aarada waa tana haddana meesha hadda kilkisha waaye, qoorta waan saaray kilkisha. Markaa saaraysa ayadana garanka waa gedi, waa ujeedaan dhinaciisa xunaan soo kormariyay, ujeedaan aaradda si loo saaray. Mar kastoo aaradda meel aa saaraysid, meesha aa saaraysid aaradda marada aa saaraysid, mar kasta waxaa la rabaa inaad dhinaca xun ku dhijiso haddii aad kusoo gedinaysid, kadibna aad gediso oo dhinaca fiican xaggeeda aad u gediso. Balse marka marka aa saaraysid dhinaca xun marada inaad soo kormariso ayaa waajib ah, si aysan gedgedis kaaga noqon. Hadda waa kasama jeedaa, haddana waa gedina maadaama aan ku talay dhinaca xun aan soo kormariyay marada qaybta kilkasha waan ku talay, kadibna waan gediyey, kadibna majeedaa waa kaasaa kor ayaan ugu soo laabay. Intaas oo keliya waaye, wax dhib badan ma ahan. Waxaan rajeynaya maarata inaad fahmi kartaan muuqaalkan ama cashirkan oo idin fududadan, asxaabteyda qaaliga ah. Qaabka loo jaraayana waa idin tusiyey, iyo cabirka la jaraayo iyo qof kasta cabirkiisana waa idin soo sheegay. Qaybtan hadda aan marayna qaybta link waaye. Insha Allah taala waxaan rajeynaya kadib garanka maaragta qaadanaya nimanka inaad mar dambe aadan ku dhibtoonin. Hadda qaybta kaleeto waaye, kilkasha kalaan saaraynaa. Waa kaasaa marada dhinaceeda xunaha soo koreeyo, intaas xasuusnaaw, niyadda ku hay, ha ilaawin. Waa kana, waa dhamey, majeedaa. Okay, marka inta aan dhameeyo waan jaraa. Okay, kadib waan gedinaa, fiiriyaa dhinaceeda fiican soo kormariyey, kadibna aaradii aan kusoo laabay. Waa kaasa, majeedaa, waa kaasa garanka, garankan garan nimeed waay. Garan dhib badan ma ahan, uu iska fudud yahay, asxaabtii qaaliga. Waa kana qaabkan u yaalaa oo keliya waxaa maaragtay markaad tolaysid inaad afka hor fiina ka tashaa la rabo oo fiinaha si fiican u barato. Harqaanka maaragtay baas iyo fiinaha loo isticmaala, marka inaad labada bartaa muhiim ah si maaragtay farsamada aysan maaragtay kugu adkaan insha Allah taala. Asxaabtii qaaliga ah, waxaan rajeynaya inaad fahamteen. Okay, garanka saan waa unuu dhammaystiran yahay oo keliya waxaan u dhama inaan isku dhejino insha Allahu tacaala. Waa kana hadda dhinaca fiicnaaya maarata, dhinac xumaa soo koraya, dhinaca fiicnaa soo kormariyay, waa isku laabo. Marka ujeedaa dhinaca xun asaaba kor soo mara haddaad isku laabto, dhinaca fiican haddaad soo kormarayso kadibna isku laabto, dhinaca xun asaaba kor soo maraya. Marka aad tolaysid maradan aad isku dhejinayso, dhinaceeda fiican gudaha marinayso, ma jeedid dhinaca hadda aan ka tolaya dhinaca xumaa waaye. Taasna qof kasta fahmi karto, wax hadda sharaxaad badan u baahan ma ahan. Asxaabtii qaaliga, waa kana, waa isku dhejinay garanka. Garanka marka aan jaraynay hoos aarad ma laabin, macnaha ma laabeen hadda, maadaama marka hore aan originaalkeeda ay ahayd. Macnaha marka hore marka aan jara, haddii aan marka dharka aan gaabin, haddii qaybta hoos aan ka jari lahay, hadda waxaan ku khasbanaan lahay inaan hoos ka laabo, laakiin hadda hoos inaan ka laabo uma baahna, sababtoo ah hoos waa kasaa originaal waaye. Marka garanka marka aad jaraysid maaragta cashirka bilowgiisa waa idiin sheegay, marka aad gaabinaysid maaragta qofka oo maaragta igaab ku dhaho 36 waa mugta balaceeda. Marka aad gaabinaysid qaybta kor ka jar si hadhowta hoos laabka aad ugu badbaado insha Allahu tacala. Asxaabtii qaaliga ah, soo dhawaada. Waa kana hadda feeraan dhag kusii haynaa insha Allahu tacaala, waan feeraynaynaa. Okay, garanka waa kana, ujeedaan soo maha? Okay, feero oo keliya noo dhim, waa kaasa, ujeedaan feero inaan taagno. Okay, waa kana garankii Abulofle, waa kana garan baate waaye, qabow waaye, waa ku liirsan kartaa xilliyada kuleelka, waa ku anfaca, wuuna qurxan yahay. Okay, waa kana asxaabtii qaaligaa, soo dhawaada channelka. Haddii ay ku cusubtaa subscribe saar si aad ugu mid noqoto ardayda ku xiran channelka. Muuqaalkana maaragta like aan laga ilaawin, asxaabtiina u share gareeya. Garanka waa kana isku taaga, anaaba ku bilaabo kow iyo kow. Waa kaasa, maxaa ka dhihi lahayd? Waa kaasa garanka. Asxaabtii qaaliga, muuqaalka like-ta hala saaro insha Allah. Asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Cashirka inta nooga.